Xaydar Badawi Saadiq oo ah afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan ayaa shaqadii laga ceydhiyey maanto Arbaca, kadib markii uu shaaca ka qaaday in dowladooda iyo Israel ay ka wada hadlayaan xidhiidh cusub oo labada dhinac dhex mara. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa lagu sheegay in afhayeenkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan loo wareejiyey laamaha kale ee isla wasaaradda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan, Cumar Qamaraldiin, ayaa wax lala yaaba ku tilmaamay wararkaasi sheegaya inuu xidhiidh cusub u bilowday Suudaan iyo Israa'iil. Waxaa jira xidhiidh u dhexeeya labada dowladood, waxaanan aaminsanahay in ay horumar u horsidi doonto heshiis dhex mara labada dal, laakiin waxaan u baahannahay in aan eegno oo aynu sugno. Ma saxba Israa'il iyo Suudaan inuu heshiis dhex maro? Jawaabtaasi waa haa, ayuu yidhi Badawi. Bishii Februari ee aynu kasoo gudubnay waxa uu dalka Uganda kulan qarsoodi ah ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo Jenaraal Cabdifataax Burhaan, waxaanay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labada dhinac. Xidhiidhka cusub ee Suudaan iyo Israa'il ayaa kusoo beegmaya xilli maalmo ka hor lagu dhawaaqay xidhiidh cusub oo dhex maray Israa'il iyo Imaaraadka Carabta. Xidhiidhka Imaaraadka Carabta iyo Israa'il ayaa si weyn loo dhaleeceeyey, waxaana lagu tilmaamay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku dhaqaaqday arrin khiyaamo ku ah dunida Islaamka.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.